بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الدرس 50: السحر والمس والعين، رقم 2. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut, juska labaad, cashirka 50aad. Ciwaanka wuxuu xiriir la leeyahay ciwaankii cashirkii ka horreeyey. Waxaa laga hadlayaa sixirka iyo masiga iyo isha inay yihiin wax jira iyo raadkay reeban karaan iyo qaabka la iskaga daweyn karo. Mualifka wuxuu yidhi: famin asbaabi asixri waalmasi waalcayn, asbaabta keenta saddexdaa cudur waxaa ka mida raqam 1, alxasad, xaasinimo ayaa cudurkaas sababta. Qaala tacaala, rabbulcaalamiin wuxuu yidhi asagoo ka hadlaya yahuudda iyo nasaarada xaasinimada ay u qaadeen nebiga Moxamed sala allahu calayhi wasalam, risaalada ilaahay uu siiyey iyo khayrka ilaahay uu siiyey iyo dumarkaa tirada badan oo ilaahay uu siiyey iyagoo ka xasday baa ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramay. Markaasuu wuxuu yidhi: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih faqad aataynaa aala ibraahiima alkitaaba walxikmata waaataynaahum mulkan cadiima. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: am yaxsuduuna annaas, bal yaxsuduuna annaasa, yahuud iyo nasaaro waxay xasdayaan dadka nebi Muxamed iyo saxaabadiisa ayay xasdayaan. Maxay ka xasdayaan? Calaa maa aataahum allahu min fadlih, ilaahay waxa uu siiyey oo dheeraadka ah risaalada iyo diinta iyo dumarka loo xalaaleeyey ayay ka xasdayaan. Markaas baa ilaahay wuxuu yidhi: faqad aataynaa aala ibraahiima alkitaaba waalxikma, waxaan siinay sidoo kale Ibraahim iyo aalkiisa kitaab iyo xikmadaan siinay. Nicmada Nabi Maxamed la siiyey asaga uma horreyn, horraantiisana ambiyada waan siinay. Wax marka asaga kuu khaasa ma ahane, maxaad u xasdaydaa? Markaas baa ilaahay wuxuu yidhi asagoo ka hadlaya aali Ibraahim waxa la siiyey, wuxuu yidhi: wa aataynaahum mulkan cadiimaa, waxaan siinay mulki weyn. Waxaana ka mida mulkiga Daawuud iyo Sulaymaan calayhim assalaam. Ilah baa siiyey diin iyo adduunyo iskugu daray iyo mulki. روى مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا.
Waxaan ku soo guda jirnay asbaabtii. Waxaan ka hadlaynay saddexdan shay: sixirka iyo xasad, sixirka iyo masiga iyo isha. Maxaa keena? Xaasinimo ayaa ka mid a. Aayaddii hore xaasinimay tilmaantay, am yaxsuduuna annaas. Xadiidkanna waa kana, nebigu waa naga reebay xaasinimada, ilaa xaasinimada khatar badan bay wadataa iyo cudur.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisuu la hadlaya, mu'miniintoo dhan, muslimiinta, xilli weliba iyo goob welibay joogaan. Nebiga wuxuu ku yidhi: laa taxaasaduu, ha isxasdina, inaad isxasidaan iska ilaaliya. Walaa tanaajashuu,
beeca iyo iibkana ha isku khiyaanina oo ha isku kordhinina. Najshiga waxaa la yidhaahdaa ruuxan Inta yimaado sidinuu iska dhigo qof wax iibsanayo, inuu beecii kordhiyo, uu yidhaa, haye, anaa intaa kaa siinaya, anaa intaa kaa siinaya, si ugu dhakro ruuxii iibsanaya. Marka dambena uu ka siibto oo ruuxan uu iibsado. Najshiyaa la yidhahdaa.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, arrinka ha samaynina. Sababta waxa weeye, arrinka waxaa ka dhalanayo nacayb iyo in la kala go'o. Adigu qof ku dhakray oo beeca kugu dhakray ma jeclaan kartaa? Maya. Nabiga marka wuxuu yidhi, saa ha yeelinina. Walaa tabaqaduu, ha isku carooninina, cuqdad iyo nacayb iyo caro ha isku qaadinina muuminiinay. Walaa tadaabaruu, dibtana ha isku jeedinina. Wax haddayna haysta wey, dibtaa la isku jeediye, nacayb iyo cuqdad iyo caro ayaa quluubtii ka buuxsantay. Nabigana waa nooga digay wax waliboo keeni kara in la kala tagana, nabiga waa diiday. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, yaysan iibsanin oo aysan gadanin gabalkiin gabalka kale beecooda iyo waxa ay iyaga gadan lahaayeen. Sida tusaale ahaan, qof baa qof wax ka iibsanaya, midkaa kalea wuxuu leey, waryaa kaale, alaabtan iyo shaygan anaa ku siinaya asagoo quality ahaan ka sarreeya, qiimo ahaanna ka fiican, beeca uga soo baxuu leeyahay, ii soo leex aniga. Xaaraan weeye. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin. Dadka marka ruuxa sida loo gala hadduu ogaado ruuxa hebel inuu saa u galo, ma jeclana? Maya. Nacayb ayaa qalbigii ka buuxsamaya. Nebiga marka waa reebay, walaalkaa wuxuu ku jiro ha gelin. Markii ay kala dhammaadaan wixii Ilaahay uu kuu qadara arag, laakiin ka soo baxa, anaa ku haye wax fiican kuu haye, anaa qiimo fiican kugu siinaya. Xaaraam weeye ganacsiga noocaasa. Markaasuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidka wuxuu ku soo gebagabeeyey, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, wakunuu yaa cibaad Allahi ikhwaana, addoommadii Ilaahayo walaala noqda, xaasinimada iska dhaafa, beec musbaarka iyo inaad taaka isku dhigtaanoo beeca isku khiyaantaan oo sicirka isku kordhisaan iska dhaafa, nacaybka iska dhaafa, dibta inaad isku jeedisaan iska dhaafa. Qaarkiin qaarka kale beeca yuusan ka gadan, ousan beeca inta qofkii kale shaki geliyo yuusan la wareegin, ee walaala noqda. Maxaa marka annaga naga quseeya si gaara xadiidka oo cashirkan munaasab u ah? Laa taxaasaduu, ha isxasdinina. Cudur oo dhan xaasidnimay ayuu ku yimaadaa. Markaasuu mu'alifku wuxuu yidhi, waalcaa'inu waalxaasidu yashtarikaani fii shay. Qofka wax ilaysanaya iyo qofka wax xasdaya, caa'in iyo xaasid baa la kala yidhaahdaahe, waxbay wadaagaan. Wayaftariqaani fii shayin, shayna waa ku kala tagaan. Yacni qeybana waa iska leeyihiin, qaybna waa ku kala duwan yihiin. Qofkan caa'in marka la yidhaahdo iyo xaasid, waxyaalana waa iskaga imaanayaan, waa ka midaysan yihiin, waxyaalana waa ku kala duwan yihiin. Wayaftariqaani fii shay, yashtarikaani fii shay, wayaftariqaani fii shay. Markaasuu wuxuu rabaa inuu kuu sheego caa'inka iyo xaasidka meeshay iskaga imaanayaan. Fayashtarikaani fii anna kulla waaxidin minhumaa, caa'inka iyo xaasidka waxay wadaagaan mid walboo ka mida, tatakayafu nafsuhu, mid waliba ka mida nafteyda waxay u diyaargaroobaysaa naxwa man yuriidu adaa'ahu, qofka la rabo in la dhibaateeyo dhinaciisa. Naftaan fiiro keliya waxba kuma dhibtee, qofkan gudihiisa jiran ruuxa inuu dhibaateeyaa ku jirto. Naftaan marka inay gudaha ay ka diyaargaroobayso oo ay gudaha ka jiran tahay waa ka midaysan yihiin xaasidka iyo caa'inka, takayufka nafta inay diyaargaroobayso. Markaasuu wuxuu yidhi, falcaa'inu, ruuxa wax ilaysanaya, tatakayafu nafsuhu, naftiisa way diyaargaroobaysaa cinda muqaabalati almaciini wa mucaayanatihi, ruuxa la qumay maaragtay isha ku dhacayso markii uu muqaabalaynayo, uu la kulmayo uu arkayo, naftiisa ruuxa wax ilaysanaya gudahu ka diyaargaroobay, indho keliya wax ma fiirinayaan. Macnaheedu waxa waa naftiisana hawsha waxbay ka waddaa.
Nafsu shariira wey.
والحاسد يحصل منه ذلك عند غيبه المحسود وحضوره أيضا.
Laakiin xaasidku wuxuu uga duwan yahay ruuxa ha joogo ama ha maqnaado, dhibtiisa waa jirtaa qofka xaasidkaa. Laakiin qofka caa'inka ah wax ilaysanaya waxa uu u baahan yahay inuu isku helo ruuxa la ilaysanayo inuu joogo, naftii ay u diyaar garowdo, indhihiina uu ku fiiriyo. Laakiin isha ruuxan ha jooga miyuusan joogin, xasadka waxaan ka wada xasadka ruuxan ha jooga miyuusan joogin, mar waliba dhibteeda way jiraysaa. Laakiin caa'inkaa wuxuu u baahan yahay joogitaan iyo in la isla helo, naftii inay diyaar garowdo iyo ishii iyo xuduur.
Markaasuu weli wuxuu kuu sharaxayaa meelahay ku kala tegayaan. Wayaftariqaani, caa'inka iyo xaasidka waxay ku kala tegayaan fii ana alcaa'ina qad yusiibu man laa yaxsuduhu min jamaadin aw xayawaanin aw zarcin aw maal.
Ruuxa caa'inkaa oo wax ilaysanaya waxyaalahu xaasidka uga duwan yahay waxaa weeye, waxaa dhici karta in ruuxan oo caa'inka inuu ishiisa ku dhibaateeyo ruux uu xaasidnimo u qabin, ka tacajubin inuu ka helo oo kale, ruux waxaan uu la yaabo oo kale. Naftii yaa wixii u diyaar garowday, indhihiina wuu ku fiiriyey, cujbigii iyo wixii Ilaahna dikrigiisana ma xusin oo Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala dikrigiisa lama imaan, umana uusan qasdin ruuxa inuu dhibaateeyo. Isha
taa waa uga duwan tahay xasadka.
Ruux aysan loo muraadinba in la dhibaateeyo ayuu ruux ku dhibaatayn karaa,
jamaad iyo xayawaan aw zarcin aw maalin,
intaba dhibta waa ku dhacdaa. Isha waa ku dhacdaa dhismo waxaanan nooleen, jamaadaad. Isha waa asiibi kartaa xayawaan, sidoo kale beer, sidoo kale il, yani waxaan ka wadaa hanti, ayadana isha waa ku dhici kartaa.
Wain kaada laa yanfuku min xasadi saaxibihi,
yuusan ka maraanba ruuxa wax ilaysanaya xaasidnimo inay ku jirto, laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda in ruuxan inuu ruuxan kale qumayaysto, ilaysto, isagoonan xaasidnimo weyn sida xaasidka lagu yaqaanaysan ku jirin. Mararka qaarkood waxaa dhici karta hooyo inay ilmaheeda ilaysato, ilmihii u bagtay, uu cayilay, wuu xoogaabay, wuu qurxoonaaday, haddaysan maa sha Allah baaraka Allahu fiihi aysan dhihin, waxaa dhici karta inay dhibaataydo. Mana ka ahan xaasidnimo ilmahaaga dhibaatay kama aha, laakiin waxaa weeye dikri la'aan, Ilaahay haddaan la xusin khatar weeye.
Isha wax jira weeye, lama inkiri karo. Dadka qaarkood baa ku tilmaama khuraafaad,
ma ahan khuraafaad, alcaynu xaq.
Warubbamaa asaabat caynuhu nafsah, waxaa dhici karta ruuxa
in maaragtay ishiisaba nafta asaga xataa ay ku dhacdaba. Waxbuu isku arkay, awood buu isku arkay, caafimaad buu isku arkay, caqliguu isku arkay, cilmi buu isku arkay, asagiiba hadduusan maasha Allah baaraka Allahu fii, allahuma baarik lii, allahuma laka alxamd, ausan dikri ausan isku taxsiinin,
waxaa dhici karta asiga naftirkiisa inuu is dhibaateeyo. Faina ru'yatahu lishay ru'yata tacajubin wataxdiiqin maca takayufi nafsihi bitilka alkayfiyati tu'athiru fi lmaciin.
Qaabka isha ay wax u saameeydo kuu sheegaya. Wuxuu yidhi ruuxa inuu arrin shay uu fiiriyo, fiiro oo la yaab oo aad iyo aad ula yaabo, ishana uu ku gubo, maca takayufi nafsihi bitilka alkayfiya, naftana ay la falgasho arrinka, oo wax fiiro keliya indhaha keliya maha, nafti baa gudihii baa saameyn iyo danayn tiro badanna ka soo baxday.
Markaasuu wuxuu yidhi mu'alifka tu'athiru fi lmaciin.
Ilaahay markuu qadaro ruuxii la fiiriyey saameynay ku yeelanay, wax jirow waana la arkay. Dhacdooyinka dhaca waxaa ka mid a, mar baa waxaa jirtay tartan tartamada Qur-aanka ka mid a, wiil yar oo ilmahan 8 jirka iyo 9 jirka ah, aad u cod qurxoon,
Oo xaafida Qur-aanka baa wuxuu soo istaagay tartankii uu darajo fiican keenay. Markaasaa Qur-aankii akhri la yidhaha isaga dadka ku hor akhri, boqolaal qofood. Meeshii uu Qur-aankii ku akhriyey, markuu meesha ka soo degay, isla markiiba madaxaa lagu dhuftay cunuga, madaxii qandho, wareer, isbitaala loola cararay. Muddo koobanoo noolaay baa dhan kow. Alcaynu xaq, wax jira wey, wax la inkiri kara ma. Waxaa loo baahaya marka taxsiin iyo maaragtay ruuxa markuu arko wax uu la yaabo inuu yidhaahdo allaahumma baarik fiih, Ilaahay uu barakay, ishii waa burta markaa, iyo inuu yidhaahdo maa shaa Allah. Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Qaybaha dambay kusii caddaan doontaa uu mu'alifka sheegay. Wa qaala غayru waaxidin min almufasiriina fii qowlihi tacaala, culummada mufasiriinta ah xadiidka aayadda markay fasirayeen waxay dhaheen aayadda wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikr. Allah caza wajal wuxuu yidhi wain yakaadu aladiina kafaruu, gaaladii waxay ku sigteen layusliquunaka biabsaarihim, inay indhahooda ay kugu asiibaan il, inay indhahoodii kugu dhibaateeyaan. Lamaa samicu dikr, markay dikriga maqleen Nabi Maxamedow, yacni Nabi Maxamed ayay gaaladii waxay ku dhiba rabaan, isku dayayaan inay ku dhibaateeyaan indhahooda ta fiiriyaan. Wain yakaadu aladiina kafaruu, waxay ku sigteen gaaladii kuwii gaaloobay, layusliquunaka biabsaarihim, Nabi Maxamedow inay indhahooda ay ku dhex geliyaan, ay ishooda kugu dhibaateeyaan. Lamaa samicuu dikr, markay dikriga maqleen. Bal Nabi Maxamedaa la isku dayaya in lagu dhibaateeyo ilka war. Markaasuu mu'alifka wuxuu yidhi innahu alisaabatu bilcayni, aayaddaa waxay sheegayda waxaa weeye isha in la isku asiibo. Faaraaduu waxay dooneen gaaladii an yusiibuu biha rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay indhahooda inay ku dhibaateeyaan. Fanadara ilayhi qowmun min alcaayiniin, markaasaa nebiga waxaa fiiriyey kuwa astaan u ah inay wax ilaystaan. Aba loo soo dirayba, waxaa la yidhi ninkan waana dhibaye, ha la aamusiyo, ha la fadhiisiyo. Ilaah baa marka kashifaya wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim. Wa qaaluu waxay dhaheen maa ra'aynaa milah, markii isha ku ay rabeen, ilaa qofka marka la asiibayo hadalaa la socdo ou qofkaa rabo inuu isku kiciyo ou dhib uu ku geysto. Waxay dhaheen marka dadkii isha lagu yaqaanay Nabi Maxamed markay fiiriyaan, maa ra'aynaa milahu, wax la mida ma aanan arkin, walaa mila xujatihi, xujadiisa wax la mida ma aanan arkin. Waa niman maaragtay inay nebiga indhahooda ku dhibaateeyaan rabo. Nimankaa marka loo soo dirana Carabta dhexdooda waa laga yaqaan. Wa kaana taa'ifatu minhum, waxay ahaayeen koox ka mida Carabta oo astaanta ku astaamaysan isha iyo qumayada, tamuru bihim annaaqatu waalbaqaratu asamiina, waxaa soo kor mari jiray hal iyo lo cayilan oo namcaysan. Fayaciinuhaa, markaasuu isha la raacidi jiray, ishu waa qumayaysan jiray. Uma yaquulu, markaasuu wuxuu ku leeyahay likhaadimihi, ruuxa wax ilaysanaya, dadkii uu adeegaya. Meeshii waxaa soo maray hal cayilan oo qurxoon iyo lo sidoo kale cayilan. Ayagana waxay astaan u ahaayeen isha iyo qumayada, ishoodii inay kulusha. Ayaga naftirkoodina kalsoonida waa gashay. Markii xoolihii ay soo maraan meesha oo isha la raacaan, ayay waxay ku dhihi jireen dadkii u adeegaya iyaga hadalkan. Dadkii isha lagu yaqaanay baa waxay la hadlayaan dadkii ayaga la shaqaynaya. Uma yaquulu likhaadimihi, ruuxa khaadimkiisu wuxuu ku leeyahay markuu fiiriye ka bacdi xoolihii meesha marayay, khudi ilmiktala waaddirhama Wa'tinaa bishayin min laxmiha.
Xoolihii oo noolaa meesha maray wax yar ka hor, markaasuu wuxuu ku yidhi: waxaad qaadataa salladda, salladda soo qaado, lacagtaanna dirhamkaana hore u qaado, xoolahan dabaraac, hilibkooda wax nooga keen. Markaasaa xoolihii fiyoobaayoo caafimaadka qabay inta cudur iyo wax ku dhacana si degdegaa loo qalaya. Markaasaa hilibkoodii waxaa laga yaabaa inuu ayaga soo gaaro. Yacni meeshay ka gaareen khatarta ishooda. Marka dad badanoo shartaa u duugantaha jira, waan iska warhayn. Madaxdii hore oo muslimiinta dadka lagu arko inay ishooda kulushahay ama qumayada ay aad iyo aad ugu badan tahay, inta xiraan ay mushaar u qori jireen, waxay dhihi jireen: shartiinna ummadda laga celina. Hadda wax xiran lama arko, waa la isla joogaa. Ilaahuna badbaado. Markaasuu wuxuu leeyahay kalsoonida meeshuu ka gaaray, wuxuu leeyahay salladda qaado. Neefkii meeshuu marayaa soo caafimaad qaba, fiir. Wuxuu leeyahay: bal salladdan qaado, lacagtaanna qaado, xoolahan ka daba tag, hilibka wax nooga keen. Markaasaa in badan oo ka mida waxaa dhacday in xoolihii dhib inta soo gaar la qalo, hilibkiina ay soo qaataan. Yani khatarta ay maaragtay ishooda iyo u kulushahay. Kuwaasaa xataa nebiga loo keenay wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim, siday ku fasireen mufasiriinta qaarkood. Markaasuu wuxuu yidhi mu'alifka, markii sidaa ay u diraan khaadimkii, famaa tabraxu xataa taqaca fatunxar, isla markii hashii iyo lo'dii cayilneed isla markii waa dhace, ka zuuli maysa inay dhacdo, waaba la gowracayaa. Kow ratiga caafimaadka qaba rooraa ku dhaca lagu leeyahay, isagoo waalana maanta laga soo qabtaa la gowraca, hilibkiisa la cunaa qumayo.
روى البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال،
نبي wuxuu yidhi: العين حق، isha wax jira weeye, waa dhab.
ولو كان شيء سابق القدر سبقته العين.
Hadduu jiro shay qadarta ka hormaraya maba jire, ilbaa ka hormari lahayd. Low xarfu imtinaaci limtinaac, yani waxay ku tusinayaa nabiga sala allahu alay wasalam na tusaalaynayaa khatarta ay isha leedahay. Hadduu jiro shay qadar ka hormarayo maba jire, hadduu jiro waa il, ayuu nabiga sala allahu alay wasalam, il baa qadar ka hormari lahayd, say u degdeg iyo ordayso iyo khatarteeda say u degdegsiinayso.
وروى الإمام أحمد في مسنده من حديث أسماء بنت عميس رضي الله عنها أنها قالت: يا رسول الله، إن بني جعفر تصيبهم العين، أفنسترقي لهم؟ قال: نعم، فلو كان شيء سابق القضاء لسبقته العين.
Gabadha Asmaa bintu Cumays ayaa waxay ku tiri nebiga, qolada la yidhaahdo Bani Jacfar ilaa ku dhacdo, ilba asiibto, ilqabatay leeyihiin, tuf muu dalabnaa
ayay nebigu weydiiyey sala allah alay wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa, hala tufo. Shay hadduu jiro qadaha Ilaahay ka hormarayo waa il, laakiin maba jiraba wax Ilaahay qadihiisa ka hormari kara, wax Ilaahay u qadara ayaa dhacaya. Laakiin ogaada, khatarta isha lama inkiri karo,
dadka qaarkood inkiraya.
وروى ابن عدي في الكامل من حديث جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال،
نبي wuxuu yidhi: إن العين isha
لتدخل الرجل، ruuxa waxay gelinaysaa, lab iyo dhadig wuxuu rabaa ha ahaadee, alqabra qabriga, watudkhilu aljamala, ratigana waxay gelinaysaa, alqidra dheriga.
Xadiidkan macnihiisa waa saxiix, inkastoo culimmada qaarkood ay daciifiyeen, culimmada qaarkoodna ay taxsiiniyeen, laakiin macnihiisa waa saxiix. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi isha khatarteeda soo ka hadlay, isha nebigu wuxuu yidhi waxay gelinaysaa ruuxa qabri. Macnaheeda waxaa weeye waxaa sabab looga dhigayaa il inuu u geeriyoodo. Cudur baa lagu ibtilaynayaa, xanuun baa lagu ibtilaynayaa, waa jiranayaa, wixii waxba maaragtay wax laga qaban kara ma lahan. Kow marka dambe u dhimanaya.
Xoog buu lahay iyo caafimaad iyo qurux, markaasuu baaba noqonaya ilaa kow uu ka yidhaahdo. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ruuxa isha qabri ayay gelisaa. Imise qofood baa il u dhimatay, imise qofoodaa qumayo u dhimatay oo lagu sababay xabadda keliya iyo waxyaalahan kaloo muuqdo keliya wax laguma sababo dadka. Asbaabtu waa badan tahay. Qumayada iyo ishana waxay ka mid tahay asbaabaha ruuxa lagu sababo loo geeriyoodo oo lagu jiro iyo cudur qofka inuu ka bixi waayo oo la fahmi waayo. Watudkhilu aljamala alqidr, ratigii fiyoobaayo oo caafimaadka qabay oo quruxda badnaayna dheriyay gelinaysaa. Wax yar ka bacda asagoo roora ku dhac leeyahay ama balaayaa ku dhacda ama cudur hebel waaba la qalab, hilibkiisa la cunaaba. Khatar waxaa dhici karta mid inuu saa intuu fiirsho uu yidhi war waxaan qurux badana oo awood badana uusan maasha Allah baarak ilaahina uusan xusin. Wax kaa yaabiya marka aragto carabkaaga bar inaad tidhaahdo baaraka Allahu fiih, ilaahay u barakay, maa shaa Allahu laa quwata illa billah. Sababta waxaa weeye waa khatar, isha waa khatar. Adoon ogeyn inaad qof muslima dhibaateedaa dhici karta ama naftaada dhibaateeda ama carruurtaada. وأرشد النبي صلى الله عليه وسلم نبي wuxuu ku hanuuniyey almu'mina ruuxa mu'minka idaa ra'aa shay-an shay hadduu arko yaabgeliyey an yubarika inuu baarikeeyo, an yaquula inuu yidhaahdo allaahuma baarik calayhi, ilaahayu barakey. وروى الإمام أحمد في مسنده من حديث سهل بن حنيف رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
بالحديث كإلى في إخواني وحديث kuugu filan khatarta ay isha leedahay.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi calaa maa yaqtulu axadukum akhaah,
midkiin walaalkiin muxuu dilayaa. Dil baa laga cabira. Bal fiir,
nin saxaabiyo meel ku qubaysanaya baa nin saxaabiya soo ag maray, markaasuu quruxdiisa la yaabay iyo soo u dhaldhalaalayo, hadaluu ku tuuray. Ninkii waaba dhacba qandho in muddaahu sariir saarnaa. Nabigaa loo sheegay sala Allahu alay wasalam, markaasuu wuxuu yidhi
calaa maa yaqtulu axadukum akhaah, war midkiin walaalkii muxuu u dilayaa? Hallaa idaa ra'ayta maa yucjibuka barakta, war wax ku yaab gelinayo oo aad iyo aad kuu soo jiita markaa aragto maad barakaysid. Haddaadan barakayn macnaheeda waxaa weeye baaraka Allahu fiika aadan dhihin, waa disha ruuxa.
Imise qofoodaa dilan.
War haddaad tidhahdo maasha Allah dheh, baaraka Allahu fiikum, mana aniga qumayaan qumay maaha kula waryaa, waaba diidayaaba maasha Allah lama ma ogolo. Bal waxaa la rabaaba ruuxa hadduu xogay tuhun uu soo galo ou dareemo inay wax ka baxeen inuu u qubaysto ama u weyse qaato oo qofkaasna biyaha lagu shubo isla markii uu ka bogsanayo. Laakiin adigu dadka kaala ka dhaadhici inay weyse qaataan, animaa qumayaa kule qumay maaha, ma kaa yeelay. Diinta iyo sunnadana waxayna tilmaamaysaa tuhun hadduu soo galo ruuxa inuu ruuxa weyse qaato oo uu qubaysto, kabacdina biyaha lagu shubo, hor uu ka bogsanaya. Nabiga marka wuxuu ka cabiray calaa maa yaqtulu axadukum akhaah, midkiin walaalkii muxuu dilayaa. Ruuxa inta fiiriya la yaaba aanan baaraka Allahu fiika dhihin oo aanan u baarikayn inuu dilo kala wey. Isha khatarta ay leedahay.
Hallaa idaa ra'ayta maa yucjibuka barakt, markaad aragto wax ku yaabgeliya maad baarikaysid. Ilaahay na fahansiiye. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.